Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa goordhow iskaga baxay suldaanka guud ee beelaha Samaroon iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan inay aadeen dhinaca magaalada Hargeysa. Laba war oo iskhilaafsan ayaa haddaba ka soo baxaya in ay si adag magaalada uga baxeen iyo in si iskood ah magaalada ay uga baxeen. Warka koowaad waxa uu sheegayaa in magaalada Hargeysa looga yeeray oo Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu la kulmo suldaanka guud ee beelaha Gudubirsi iyo odayaasha dhaqanka beelahaasi oo intooda badanba lagu eedeeyo inay rabaan inay dib u soo celiyaan dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in 3 jeer ilaa 4 jeer oo kala duwan gaadiid dagaal oo aan la garanayn cidda leh ay magaalada ka baxeen, ay kusoo laabteen, ka baxeen, kusoo laabteen, taasi oo markii dambe aan xaqiijinay in suldaanka ay gaadiidkaasi dagaalgelbinayeen. Warar kale waxay tilmaamayaan in suldaanku uu bannaanka magaalada u aaday hadimo sharafeed oo uu soo laabanayo. Waana 3 war ilaa 2 war oo iskhilaafsan oo aan raadintooda dabcan ku guda jirno sidii aan u xaqiijin lahayn. Laakiin tan waxa ay ka dhigan tahay in dabcan dhinacyada ku sugan magaalada Boorama ee Ciisaha iyo Samaroonku ay xilligan qaadayaan tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Nimankan la yidhaahdo Gudubirsaha waxay rabaan inay mar kale dagaal qaadaan oo ay weliba ku qaadaan dhulka beesha Ciise. Ciisuhu dhowaan waxay qafaasheen oo ay afduubteen ku dhowaad 700 oo neef oo geel ah oo ay leeyihiin beesha taagta daran ee Samaroon. Waxaase wararka aan helayna ay tilmaamayaan in eedamo waaweyn oo ku saabsan falkaasi ay Ciisuhu kala kulmeen beesha Samaroon, taasi oo dabcan keentay in Gudubirsuhu ay sheegaan inay si deg deg ah u jawaabayaan. Macluumaadkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan laga cabsi qabo inay gobolka Awdal ka dhacaan dagaallo haddii aan hadda la helin xal deg dega. Rag saraakiil ah oo aan warbaahinta qaarkood la hadlay waxay sheegeen in beelweynta faca weyn ee Ciise dhankooda ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, taasi oo dabcan ku tusinaysa in beesha Samaroon ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay rabto inay dagaalka dib u soo celiso. Laakiin Samaroonka suldaankoodii guud hadduu magaalada ka baxayo, dabcan waxaa jirta ayaa la leeyahay cabsi la xiriirta in ay magaalada ka dhacaan xaalado amni oo aada halis u ah, taasi oo dabcan xaaladda gelin karta baa laleeyahay in dagaallo foolka fool ah ay gobolka ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Xogaha waxay intaa ku darayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada iyo dhaqdhaqaaqyada amni ee ka jira gobolka, oo ay dad badani hadda ku tirinayaan in caqliga iyo weliba caqliga iyo miyirku isku dabarido, caqliga iyo miyirka uu shaqeeyo, islamarkaana uu maamulka Somaliland dhexdhexaad ka noqda arrimahan. Yacni dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin haddii maamulka Somaliland uu rabo in lays markaasi xaaladda Ciisaha iyo Samaroonka, yacni in dagaalkan laga gaaro guul haddii la rabo, waa in si deg deg ah baa la yiri loo qaadaa tallaabooyin dheeraad ah oo cid walba oo ka hor timaada nabadgelyada lagu beegsanayo. Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonku dagaalkooda horta ma dhammaanin. Haddii aad moodeysaan in dagaalku u dhammaaday, dagaalkan weli ma dhammaan. Sida ila xogogaala ii sheegeena, dhinaca Samaroonkana diyaargarow baa ka socda, dhinaca Ciisahana diyaargarow baa ka socda. Hadda suldaanka guud ee beelaha Samaroon inuu magaalada Boorama ka baxo wax yar ma ahayn. Ama xaalad amni baa jirta ama hubbuu wuxuu u doontay Somaliland. Wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay oo aan intaas ka ahayn ma jirto. Xogahan helayna haddaba waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda ay isbeddello ka dhici doonaan gobolka oo la arki doono dhacdooyinno naadir ah oo ku saabsan in beesha Ciise ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, taasoo dabcan keenaysa in suldaanku xog uu helo, kadibna uu u qaylo dhahan sida Somaliland oo uu yidhaahdo: "War waa laygu soo socdaa, waa laygu soo duulaye, bal anigana dhinacayga bal arrinta laga adkeeyo." Waxay xoguhu intaa ku darayaan in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda isbedella haddii aysan dhicin oo aan la keenin xal deg deg ah in ay sheekadu faraha ka bixi doonto oo toos la iskugu bereeri doono. Yacni dagaalkii Ciise iyo Samaroonka hadda haddii la kala nastay, dhinac walba hub iyo waxay raadsanaysaa wax ay yacni berri ka maalin kusoo dagaal tagto. Hadda xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in suldaanka guud ee beelaha Samaroon afar jeer oo kala duwan inta ay dagaaladu socdeen uu Hargeysa tegey.
Mar walbo Hargeysa tagana oo ninka koowaad ee uu la kulmo waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ah nin u dhashay beesha Samaroon. Beesha Samaroon marka maadaama madaxweyne ku-xigeen haysato, xildhibaano saameyn la ay haysato, raggan Ciisaha dhinaca Somaliland waa lagu buusi karaa. Reer Sheekh Isxaaq runta marka laga hadlayo, dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka dhexdhexaadka ma ahan. Wejigooda iyo wuxooda wuxuu jiraa dhinacan iyo Ciisaha, dad badan waa dhinaca Samaroonka, taasoo keenaysa in dabcan toos layskugu bareero oo runta laysku sheego. Marka suldaankii guud ee Samaroon magaalada wuu ka baxay, dhawaqa rasaas ayaa meelaha qaar laga maqlayaa. Ilaahay dhibaato ma keena, laakiin hadda xaaladdu siday u muuqato dabcan waxaa jira hub uruursi xoog leh oo dhinacyadu ay wadaan, taasi oo ku tusinaysa in dhammaan dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, islamarkaana xaaladda gelin kara meel yacni dagaal haddii aan la helin xal deg dega, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Laakiin si walba ha ahaatee, dadka odarasa arrimaha siyaasadda ayaa xilligan waxa ay ku talinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu dhexdhexaad ka noqdo dagaaladan iyo arrimahan, islamarkaana uu qeyb ka noqdo sidii dagaaladaasi loo soo afjari lahaa. Laakiin hadda sida muuqata, xogahan helayna waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa isbedello ay dhici doonaan haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin dheeraadana. Dabcan xaaladdu farahay ka bixi doontaa oo jawigu isbedeli doonaa si walba. Laakiin ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa ku talinaya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana wixii laysku hayo miiska wada hadalka la keeno, iyada oo wixii kalena meel layska dhigayo, taasi ay dad badan u arkaan xalka ugu dhow uguna fudud oo ay dhinacyadu dabcan ku wada hadli karaan, islamarkaana bannaanka la iskaga dhigi karo wax walba oo laisleeyahay caqabad bay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida maamulka Somaliland. Markaana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, magaalada Saylac ee gobolka Awdal iyana waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidanka Samaroon. Waa wax u eg daandaansi oo ay rabaan in ay ku carqaladeeyaan xasiloonida iyo nabadda ka jirta gobolka, oo ay dad badani aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in jawigu isbedeli doono, islamarkaana la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Rag saraakiila oo aan la hadlay goordhow waxay ii sheegeen in magaalada Saylac si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dhanka ciidamada ah, taasi oo ku tusinaysa in diyaargarow xoog leh oo ka socdo magaalada la yidhaahda Saylac, oo ay dad badani aaminsan yihiin in magaaladaasi 48-da saac ee soo socota isbedello ay ka dhici karaan haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin deg dega. Yacni beesha la yidhaahdo Samaroon iyo beesha la yidhaahdo Ciisuhu diyaargarow xoog leh bay wadaan oo ku saabsan dagaaladaasi, waxaana dad badan oo arrimahan la socdaa ay ku talinayaan in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dagaalka lagu soo afjarayo ama xiisadda lagu soo afjarayo intii aan la qaadin ama intii aysan dhicin isku hormaad kooban. Saylac, Lowyacadde, Lagu Haye, dhammaan deegaanadaasi waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ka socda waa kuwo sarreeya, saacadba saacadda ka dambeysana isku dhacyo ciidan bay qarka u saaran yihiin, sababtoo ah dhinacyadu way isku muuqdaan, tallaabooyinka ay qaadayaana dabcan xaaladda way uga sii dari doonaan, sida ay warar badan iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrka saacee soo aadan laga yaabo in gobolka ay ka dhacaan isbedello waaweyn, islamarkaana ay dhici karto iska horimaadyo toosa. Sida ay wararku tilmaamayaanna, waxaa xogaha iyo macluumaad kale helaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu dhowr jeer oo kala duwan u sheegay warbaahinta gudaha ee Somaliland in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana laga wada hadlo wax walba oo loo arka inay caqabad ku tahay xasiloonida. Yacni xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan laga yaabo in maamulka la yidhaahdo Somaliland ay Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughayo iyo Boorama ciidamo geeyaan, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo caqabad iyo farsamo ku noqon karta isbeddel ka dhaca gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo si layskaga kaashado wax walba oo caqabad ku noqon kara amniga iyo xasiloonida gobolka Awdal, oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan oo hadda Somaliland ay ku xifaaltantay, yacni Somaliland ay sida aadka u danayso, taasi oo ku tusinaysa in dadaallo xoogan ay ka socdaan gobolka, sida ay wararka iyo macluumaadkuba Tilmaamaya. Si walbaba ha haatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr mar oo kala duwan ku taliyey in ay wada hadlaan Somaliland, Ciisaha iyo Samaroonka si dagaaladan loo soo afjaro. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir channelka, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacanay. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.